In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay dagaal maanta lagu hoobtay oo ka dhacay deegaanka Boqolooc oo ka tirsan gobolka Mudug. Beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Dir ayaa halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray. Dagaal saaki aroortii soo bilowday ayaa galabta istaagay, waxaana la sheegay in dhimashada ay kor u dhaafayso 30 qof, halka dhaawacan uu 100 gaarayo. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa maanta ka dhacay deegaankaasi, waxaana la sheegay in gudaha magaalada dagaalka uu soo gaaray, inkastoo dadka deegaanka intooda badan ay ka qaxeen deegaankaasi. Dhinacyada ku dagaalamay deegaanka ayaa la sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen deegaanada hoos yimaada degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Towfiiq ee gobolkaasi. Khasaarihii ugu badnaa ayaa maanta ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Boqolooc oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug, waxayna dhinacyada isku adeegsadeen hub aada u culus oo markaasi ka mid yahay qoryaha waaweyn, oo kuwaasi oo la sheegay in khasaaraha ay dhaliyeen. Deegaanka ayaa la sheegay in mid ka mid ah beelaha ay maanta la wareegeen, inkastoo aan la xaqiijin karin, hase yeeshee dhinacyada ayaa la sheegay in markaasi gurmudyo xoogan ay kala gaareen. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa la sheegay in ay ku baxeen dagaalkii maanta ka dhacay, inkastoo ciidamadii isku dhafka ahaa ee deegaankaasi kasoo jeeday ay guud ahaanba iskaga baxeen, islamarkaana ay aadeen dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Khasaaraha ayaa la sheegay in maanta uu ahaa mid aada u badan oo islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Boqolooc oo markaasi ka tirsan koonfurta ee markaasi ka tirsan bariga gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada ayaa la sheegay in maanta khasaare xoogan uu kala gaaray, inkastoo xaaladda deegaanka ay haatan aysan markaasi ahayn mid caga badan ku taagnayn, hase yeeshee dhinacyada ayaa la sheegayaa in markaasi weli ay isu aruursanayaan. Gurmudyo xoogan ayaa kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Boqolooc oo markaasi maanta dagaal xoogan uu ka dhacay, iyadoona la sheegay in dhimashada kor ay u dhaafayso 30 qof, halka dhaawacan uu ku dhow yahay 100, iyadoona sidoo kale dhaawacyada la geeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Deegaanka Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq ayaa la sheegay in gurmudyada ay ka kala baxeen, iyadoona dhinacyada deegaanka Boqolooc ay markaasi cidba cidda kale ay sheeganayso in iyada ay leedahay. Deegaanka Boqolooc oo ka mid ah deegaanada bariga gobolka Mudug ayaa maanta waxaa la sheegay inuu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhaca bariga gobolkaasi, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in markaasi haatan ay socoto waawaan lagu dhexdhexaadinayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaayo haatan waxaa la sheegayaa in xabada goosgoosa laga maqlayo gudaha deegaankaasi, waxayna la sheegayaa in mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi ay la wareegeen deegaanka maanta lagu dagaalamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.